Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Cabdifitaax Jaamac Bokor iyo casharkeena Carabiga ahaa. Waxaa inoogu soo dambeeyey, haddii aad xusuusataan, maxay ahayd casharkeeni ugu dambeeyey wuxuu ahaa, haddii aynu dib u milicsano, cashar runtii la odhan karo maxay ahayd casharada ugu muhiimsan ee luqa Carabiya la dhigto ayuu ahaa, madkii buu ahaa. Marka casharkii 12aadna wuu ahaa. Casharkan maanta, haddii aan la idmo, wuxuu noqon doonaa casharkii 13aad. Sida ciwaanka halka idinka muuqda aad aragtaan, ataa almarbuuda iyo taa maftuuxa, laba ta oo kala duwan. Waxaa la yidhahdaa taa marbuuda waa ta'da xidhan ee dabada yar xagga dambe ka xidhan. Taa ulmaftuuxna waa ta'da furan ee maxay ahayd igu dheer ee la jiido. Waa arki doonaa insha Allah mid kasta aan dul istaagno. Ataa ulmarbuuda, ta'da xidhan, hiya waxaa weeye allatii yumkinu an tulfada, waa lagu dhawaaqi karaa, ha ha ahaan baa loogu dhawaaqaya, ta ahaan loogu dhawaaqi maayo. Okay, ha ahaan qoraal ahaan waa ta oo madax yaroo gaaban bay leedahay, laakiin dhawaaq ahaan ha baa loogu dhawaaqaya. Cinda alwaqfi, marka lagu istaagayo ha ahaan baa loogu dhawaaqaya, laakiin markaan lagu istaagayn, lagu joogsanayn ee laga soconayo, ta'deedii baa loo akrinaya. Xaggii qoraalkan bay ku kala duwan yihiin. Waa arki doonaa mawaadiicuha, meelaha ay degto ta'daa yare gaaban. Jamcu tagsiirka oo ka mid ah saddexdii jamac, jamcu tagsiir iyo jamcu muanas saali iyo jamcu mudakar, saddexdaa maxay ahayd waxay gashaa iyadoo labada jamac oo jamcu muanas iyo jamcu tagsiira. Jamca ragga ma gasho inta badan, jamca dumarka loo isticmaalo iyo jamcu tagsiirka la yidhaha jajabay ee siiqadiisi iyo qaabkiisa isbedelayso inta badan ayay ku timaadaa. Misla tusaale waxaa weeye qudaat, qudaat. Okay, markaan hadda qudaat leeyahay, horta taa marbuudan kuu sheegayo wax yara xidhan waa waxa taa marbuuda, taada yara gaabana xidhan waaye. Markaan qudaa akhrinayo oo rabo inaan ku istaago oo aanan dhaafin, waxaan odhanayaa qudaah, qudaah, he ahaan baanu akhrinayaa. Laakiin marka aan dhaafayo waxaan odhanayaa qudaatun cala alcarab, qudaat, qudaat cala alcarab. Waayo waxbaan kusii daray. Haddaan wax kusii darayo aan kasii soconayo, macnaheedu waa maxay? Ta ahaan baa loo akrinaya, waa waxaan yara halkan taagan. Haddii aan ku istaagayana ha ahaan baa loo akrinaya, qudaah, qudaah. Oka jamca markaa tagsiirka way gashaa. Meesha labaad ay gasho waxaa leeyahay jamcu mu'anas غayr thulaasiy. Jamca mu'anas waa dumar, jamca ka hadla dumarka ee weliba saddex ka badan, saddex xaraf ka badan, afar, shan, lix, toddoba waaye bay raacdaa. Bal aan eegno marka curufta halkan ku qoran Faatima, Faatima. Inta yar aynu dan leenahay taa ulmarbuuda waa ta'daa yar, heedaa yar, madaxa yar weeye, dhibcihina waa kuwan. Marka markaan ku istaagayo Faatima aan odhanayo Faatima tu odhan maayo. Markaan istaagayo ee raba inaan dhinacan u dhaafin, Faatima, Faatima, ha baan marka akrinaya. Haddii laakiin aan dhaafayo, Faatimatu wa Caliyu baan odhanaya, Faatimatu wa Xamza. Waxaa taa soo raaca, taasi waa ta'dii xidhnayd waayo. Waxaa soo raaca waxa la yidhaahdo taa almaftuuxa, ta'da furan oo inta badan Qur-aanka aynu ku arkano iyadoo furan iyo iyadoo xidhan. Iyadu waa noocay? Hiya alatii tabqa calaa xaaliha, sideeday noqotaa iyadu idaa waqafna calaa aakhiri alkalima. Inta badan ta'dana waxay dhacdaa aakhirka, ta furan iyo ta xidhan ba aakhirkay dhacdaa, marta ugu dambaysa la dhigaa. Marka wuxuu yidhi iyada haddii lagu istaago iyo haddaan lagu istaaginba, ta'da furan sideedun baa loo qoraa, wax isbedel ay leedahay ma jirto. Calaa aakhiri alkalima meelaha ay gasho. Taa ulfaacil, ta'da ka hadasha qofku waxa uu sameeyey, misagaa wax dilay, misagaa wax cabay, misagaa. Taa ulfaacil waa ta'da adigu waxa aad samaysay kaa warramaysa. Tusaale ahaan, akaltu, waan cunay. Ta'daa dambe weeye ta'da furan oo tu ama ti ama ta waxay doontaa noqotay, laakiin ujeedkan waa maxay? Way furanta, sida tanoo kale ma gaabna, iyadu waa waxaa dheer furan. Taa ulfaacil, ta'da qofka ka sheekeynaysa isagu wuxuu sameeyey baa la raaciyaa. Kow, ta tanis dumarkana way raacdaa marmarka qaar, oo maxay ahayday marka aad leedahay gabadh ku leedahay waxbaad cuntay oo kale, markaad iyada la hadlayso, marka iyada lala hadlayo, akalti, waad cuntay. Akalti marka maadaama aad dumar u adeegsanayso, tan uma adeegsan kartid, waayo ma qaadanayso, booskeediina maaha.
Waayahay, meesha saddexaad ay gasho loo isticmaalo almu'anas assaalim, taa almu'anas waaye. Maxay ahayday? Dumarkii waa loo isticmaalaa mu'anas, jamci dumarka ahaa waa loo isticmaalaa, oo weliba jamci dumarka ahaa, jamci maxay ahayday dhadiga ahaa ee aan ahayn ma noole. Hadda daawilaat, daawilaat waa maxay? Waa miisas waaye, kuraasi ama miisas. Miisas dee caqli male, maga xagga dumar baa laakiin lagu tirinayaayo, waa jamaadaad, waxaan noolayn way. Sidaa awgeed waa majaas. Meelahay gasho waxaa kamid a, waa tantaadi waa furanta. Meelahay gasho waxaa kamid a isimka, magac oo dhan inta badan way gashaa, weliba magaca raggaa bay u badan tahay, dumarkana meel ay raacraacdo waa jirtaa. Weliba magacaas oo ka badan saddex xaraf ka badan, saddex xaraf wixii ka badan inta badan way raacdaa meelaha qaar weeye. Okay, binti hadda, okay, binti gabadh, binti waa gabadhaadi, ha, gabadhaadii hadda ta baa raacda oo ta baa lagu daray. Meelaha qaar way raacdo oo asmaada inta badan lagama reebo. Okay, tusaalayaashii labada noocba, taadii furnayd iyo taadii xidhnayd. Amsilatu taa almarbuuda, tusaalayaasha taada marbuudada ee xidhan: Faatimatu wataa, Muslimatu, Khadiijatu, Cadiimatu. Dhammaantood hadda waan ku wadaa. Maxay ahayd? Faatima, Muslima, Khadiija, Cadiima, dhammaantood ha baan wada akhriyey waa markaan ku istaagayo. Marka aan laakiin isku dardaraya maxaan onayaa? Faatimatu wa Muslimatu wa Khadiijatu wa Cadiima. Faatimatu, Muslimatu, Khadiijatu wa Cadiima wa Cadiimatu. Okay, si awgeed taada xidhan ayada tusaalayaasheeduna waa maxay? Amsilatu taa, tusaalayaasha almaftuuxati, taada furan aan iyadu xidhnayn: maata, akalta, samicta, muslimaat. Dhammaan cashirkeeni intaas insha Allah hadii Alla inoogu joogaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.